Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macalin Khadar Haruun Muuse idinle kusoo dhowaada barnaamijkeeni Hawada Ka Baro, kaasoo ka baxa TV-ga qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaynu ku jirnaa weli subjectkeeni mathka, form two-ga, chapterkii lixaad, cashirkiisii labaad weeyey. Wuxuuna ka bilaabmaya cashirkaasi pageka 217 ilaa 218. Cashirkaasi oo odhanaya midpoint of the two point, midpoint of the two point, midpointiga ama barbartameedka u dhexeeya laba point. Midpoint waxaa la idhahdaa barbartameed laba point ama laba point marka lagu siiyo, halka bartanka ku noqonaysa laba isleegu qaybinaysa ayaa loo yaqaanaa midpoint. Tusaale ahaan, xariiqda yar baynu haysanaa. Halkaa hore waxaan ula baxay A, waa x one iyo y one. Halkana waxaan ula baxay B, x two iyo y two. Labadaa haddaba pointi halkeebaa kala qaybinaysa oo si isleeg u kala barhaysa? Waa barta laba isleeg ama si isleeg u qaybinaysa laba qiimo ama laba pointi oo lagu siiyey. Haddaba halkaa markaan joogno midpointiga, haddaba x-tana midpointigeeda waa lasoo saari doonaa, yna waa la xisaabin. Haddaba aan idhaahdo, haddaan idhaahdo saimka u qoro, midpointiga x-ka weeye waxaa lagu helaa x one plus x two divided by two, labada qiime x-ka oo la isu geeyey oo laba loo qaybiyey. Midpointiga y markaynu doonaynana, isna waxa lagu heli doonaa y one plus y two divided by two. Midpointiga x-ka waxaan ku heli labada qiime x-ka oon isu geeyon laba u qaybiyey. Midpointiga yna waxaan ku heli labada qiimo oon isu geeyon laba u qaybiyey. Waxaan haddaba samayn karaa inaan isku xidho, idhaahdo midpointiga waxaa lagu helaa bracket x one plus x two divided by two comma y one plus y two divided by two. Intaasay noqon doontaa. Iminkaasi waxaan sameeyey labadii pointi baan isku soo xidhay, waayo marka intaan ka shaqeyna qiima ka soo bixi doona, intana qiimaa ka soo bixi. Intaama ka soo baxno, hadha waxaa noo soo bixi doonaa laba qiimo oo ah 2 comma 3 tusaalahaan oo kale, qiime x iyo qiimo y. Marka midpointiga marka lagu weydiiyana, x-na qaabkaasaynu kusoo saari doonaa, yna qaabkanayn kusoo saari doonaa. Haddaba example one aan idhaahdo markaynu midpointiga doonayno. Example one, examplekaasi wuxuuna leeyahay calculate midpoint of the line that pass through the two points, the two points. Labada pointina waxa weeyaan 4 comma 5 and 2 comma negative 1. Labadaa point wey. Exampleka koowaad wuxuuna leeyahay calculate the midpoint, soo saar midpointiga. Calculate the midpoint of the line that pass through the two points, labada pointi maraya oo ah 4 comma 5 iyo maxay kale 2 comma minus 1.
Waxaan rabnaa labadaa pointi halkeebaa midpoint u noqonaysa. Markaynu x-ka eegnana midpoint baynu ka soo saari doonaa, y-dana midpoint. Haddaba aan idhaahdo solution. Pointiga hore waxaan haysanaa 4, 5 and 2, -1. Sidaynu horeba usoo aragnay, pointi kastoo meel yaalla, ka horena waa x one, ka dambana waa y one, waa labadii ku bilaabmaysay, labadana waa qiimayaashoodii labaad, x two iyo y two. Haddaba markaynu midpoint laga weydiiyo, formuladaasaynu isticmaalay. Inaan sidan isugu xidhan heli karaa, inaan kala qaadana waan heli karaa, oon idhaahdo x midpoint markaan doonayo inaan gooniyo xisaabiyo ama aan tanna gooniyo xisaabiyo. Haddii aan markaa daba isku qabto, qaabkay noqonaysaa? Marka waxaan leenahay midpointiga wuxuu noola mid yahay bracket waa x one plus x two oo laba loo qaybiyey, comma y one plus y two aynu laba u qaybinay, bracketka xidh. Marka midpointigana haddaba wuxuu noola mid yahay qiimayaashaynu ku bedeli. X-ta koowaad qiimahaygu waa four, four plus x-ta laba qiimahayguna waa two, labadaasoo laisu geeyay laba loo qayb. Markaa comma udhaxaysa halkaa iska ilaali, waa laba kala duwan wey, kana gooni baa looga shaqaynayaa, kana gooni baa looga shaqaynaya. Markaa commadaasaa kala saaraysa. Y-da koowaad qiimahayguna waa maxay? Waa five loo geeyo oo koyda labaadoo hal minusa, dena laba loo qaybiyey, bracket ba wadaagaan. Halkaa markaynu joogno, midpointigu wuxuu inoola sii mid yahay, markaa halkan labada waynu isu geyn doonaa, bracketkeeni guduhu furan yahay, six divided by two, comma, halkanna markaynu pluska ku dhufano minus, waxa ka soo baxa waa five laga jaray one, then laba loo qaybiyey. Midpointigeennu wuxuu la mid yahay bracket labadan isku qaybi waa three, comma, labadana kala goo waa four divided by two. Midpointigu wuxuu sii noqon marka u dambeysa three, comma, labadan isku qaybi two. Examplekeenaa hore ee labadaa pointi layna siiyo, 4, 5 iyo 2, 1, midpointigeegu wuxuu soo baxay 3, 2, 3, 2 oo ah x-yada marka la isu geeyo laba loo qaybiyo inuu three ka soo baxay midpointiga noqonaysa. Y-yadana marka la isku daro labada y one iyo y two-ga marka la isu geeyo ee laba loo qaybiyo wax ka soo baxo three. Marka exampleka hore qaabkaasuu noqday. Example two aynu ku darno. Example two-gu wuxuu isnana leeyahay ee midpointiga la socda. Example two: calculate the end point given midpoint, given midpoint. Midpointigeennina waxa weeyaan labada pointi waxaa lana siiyey. Xariiqda yar baynu haysanaa. Xariiqda yar markaynu haysano, halkan ay ka bilaabanto waa lagu siiyo, waa a, waa -1 iyo two. Halkaa midpointiga waa layna siiyey, isaguna waa mt, isna waa 2, 3. Waxaa laynaga rabaa pointiga ay ku dhammaatay oo ah x two iyo y two. Waa examplekii hore ka duwan. Examplekan kaa hore uu ka duwan, waayo kaa hore waxaynu haysanaa laba pointi oo ah 4, 5 iyo 2, -1. Waxaanu soo saarayna midpointigeeda halkan, laakiin waxaba lagu siiyey midpointigii iyo qiimihii hore, qiimaha dambaa laga rabaa wuxuu noqonayo. Isla formuladan baanu isticmaali doonaa. Waxaan leenahay markaan x two-ga doonayo, formuladii midhkumaan isticmaalay. Midpointiga waxaa lagu helayay x one plus x two divided by two markaan doonayo ka y-da wey. Midpointiga y-dana waxaa lagu helayay isagana mar labaad x y one plus y two divided by two. Halka haddaba midhka x-ta markaan doonayana waxaan u qaadani kaa horaa x-a, kana waa y-dii. Halka haddaba markaan joogno, m-ta waxaynu ku bedeli doonaa midpointigan qiima x-a ku bedelaya waa two isagu, equal x-ta kuwaad qiimahayguna waa maxay?
Waa hal minusa waxaa loo geyni x-ta labaadaynu raadinayno, waxaa loo qaybini labo. Haddaba twoga halkaa yaalla laba optionba way ii furan yihiin: inaan twogan dhan walba ku dhufto ama inaan crossa ku dhufto. Haddaan xagga daba ku soo dhufto, waxay noqonaysaa two times two, four. Xaggaana waxay noogu hadhay markaynu intaa one ku dhufano, cross ugu jiido, waa hal minus oo loo geeyey x two. Si haddaba x two helo, kana soo wareejini. Markuu nambarku hadduu calaamadda wato, markuu equalsha dhaafo wuu isbedelaayay. Hadduu minus yahayna plus buu qaadani, hadduu plus yahayna minus. Saa daraaddeed wuxuu noqon doonaa four plus one equal x two. So haddaba x two waxay noo leekayni five. Halkan waxaan ku soo helay x twogii baan ku soo helay. Y-dii baa idna inoo dhiman. Y-dana intaa kale midpointigeeda ka y-da ku bedelayo three ah, maadaama y-da xisaabinayo. Y-da koowaad qiimaheegu iyadana waa maxay? Waxa weeyaan waa two. Y-da labaad waan raadinaynaa iyada oo way naga maqan tahay, dina laba u qaybsan. Halkaa waxa u qarsoon kaa one. Labadaa cross ku dhufo, two times three, intaana one ku dhufo, markaa waa six. Two times threegii waxay noola mid tahay two plus y two. Then kanaynu soo wareejini, markaa waa six minus two equal y two. Labadanaynu kala goyn doonaa. Y two waxay noola mid tahay four. Haddaba waxaynu leenahay answerta ugu dambeysa waxaan leenahay the end point is x-teni maxaan soo helnay? Five comma y-deynina waa four. Haddaan idhahnaa ku check garayno halkaasi, waxaan soo helay x-taasi waa four, y-dana waa x waa five, y-dana waa four. Haddaan rabo inaan ku check garay midpointigaan doonayo, x-ta labaad oo five iyo waxaan kala goyni onekaasi waa four, laba u qaybi waa two. Y markaan doonayana waxaan sugayni y-da koowaad oo two ah iyo ta labaad oo four ah, six weeyi, laba u qayb waa three. Halkaa marka waxay sax inoogu tahay inuu midpointigu markaa qaabkaa noqonayo. Waxaa intaa inoo raaci doonaa gradientiga ama waxa loo yaqaano slopeka. Gradient waxa weeyaan af Soomaaliya waa tiiro, tiirada xariiqda weeyi, ama gradient ama slope aan idhaahno. Waxaynu mar hore ku horeyn doonaa definitionka oo ah gradient or slope is the line measured, waa line lagu cabirayo, as the ratio, isku qaybinta, of its vertical change to its horizontal change. Slopeku ama tiiradu waa korarhka taagan oo loo qaybsho korarhka jiifa, ama inta y-da ku korodha oo loo qaybiyo inta x-ta ku korodha. Tusaalayaal baa noogu qoran halkaa hore. For example, waxay noogu sawiran sawirka ee ku qoran tahay waa buur. Buurtaasi horizontalkeygu wuxuu ka bilaabmayaa zero xagga ilaa iyo positive four buu gaadhayaa, negativekana four buu soo gaadhay. Jooga buurtaasi waa one. Halkaa waxaynu eegi doonaa markaad fuulayso inay taasoo kale si sahlan ku fuuli karayso. Kan labaad waa b. Kanna wuxuu kaga duwan yahay horizontalku ama x qiimayaasheedu jiifku waa intii hore un, laakiin maxaa isbedelay? Jooggii buurta oo muxuu noqday? Three. Halkan waxaynu arkaynaa in buurtan koritaankeedu tii hore ka adag yaho, ay tii hore ka fududeed marka loo eego tiirideeda ama gradientkeyga. Kan saddexaad waa c. Kan saddexaadna isagoo verticalkeygu six buuba gaadhay, waa korarkeygu waa six korarka taagan, korarka jiifaana waa five. Markaas saddexdaa markaan isba bardhigno, aynu idhaahno e horizontalkeygu ama jiifkeygu waa four, joogtinteeduna ama taaggeyguna waa one. Kan labaad markaynu doonayno sidoo kale muxuu ahaa isbedelkeyga xagga muxuu ahaa x-ku waa four, laakiin maxaa isbedelay maanta? Y-dii. C-duna korarhkeyga taaganna waa six, ka jiifaana waa five. Halkaa haddaba waxaynu arkaynaa saddexdaa buurood inay xagga fuulitaan kale sahlan yihiin. Fiiri, let's see the three figures. Haddaynu mid kasta gradientkeyga soo saarno inagoo ka faa'iidaysana gradientku inuu ahaa korarhka taaganoo loo qaybshay korarhka jiifa. Gradientka a markaynu doonayno waa korarhka taagan oo one ah oo loo qaybshay korarhka jiifa four ah. Haddaynu isku qaybno waa 0.25.
Sawirka B-da ama buurta B-da gradientkayguna kororkayga taagan 3 buu ahaa, jiifkayguna waa 4. Haddaynu isku qaybino waa 0.75. C kororkayga taagan waa 6, jiifkayguna waa kororkayga jiifaana waxa weeyaan waa 5. Haddaan isku qaybsho markaa taasina 1.2. Halkan waxay nooga soo baxaysaa buurta ay adag tahay in la fuulo. Question baa dabalana weydiiyey: which hill is difficult to climb? Buurtayba adag in la fuulo and reach the top, lana gaadho xagga sare. Answer baan ee usoo gaabinay, waxa weeyaan C is a difficult, waa ugu adag tahay, than the others, kuwa kale way ka adag tahay. That means, taasay macnaheegu tahay, the gradient or slope of C is more than, wuu ka badan yahay, the two others, labada kale. So haddaba gradient markaanu sheegayno of horizontal line waa zero. Gradient is the change of y divided by change in x. Mar walba gradientka waxaa lagu helaa isbedelka y-da oo loo qaybiyo isbedelka x-ka. Halka waxay noogu sawiran sawir yar oo inaga caawinaya gradientka formuladiisa iyo sida loola soo baxo. Dhidibkaa taagan waa y iyo x. Pointiga hor A-da waxaa ku qoran a x one iyo y one, b-duna waa x two iyo y two. To find, si aynu u helo, the gradient between two point, u dhexeeya labada pointi oo ah point A iyo point B, the gradient m is, waxaa daba gradientka lagu helaa y two laga jaray y one divided by x two laga jaray x one, oo la mid ah calaamadda waxa loo soo gaabiya delta, delta y divided by delta x. Delta means change in way. Taasay macnaheegu tahay gradientka waxaa lagu helay change in y divided by change in x, change in y divided by change in x. Exampleku wuxuuna leeyahay: find the gradient of the line joining the following two points. Kuwan soo socda ayaan rabna inaan soo saarno gradientkooga. Halka hore A-da ah, A-da waa 1,3, B na waa 5,1, C-du waa 1, -5, D-duna waa -3,3. Haddaba solutionkaynu qori doonaa. Solutionka waxaynu haysanaa A-da waxa weeyaan 1,3 and 5,1. Labadaa point baynu haysanaa. Si haddaba u soo saarno gradientkeena, waxaynu isticmaali doonaa uun formulada gradientka nimka arkaynay oo aynu xisaabin doono. Kan waxaynu ku qori doonaa x one, kana waa y one, waa x two iyo y two. Haddaba gradientka mar walba waxaa loo soo gaabiyaa m. M-na waxaynu ku heli doonaa y two laga jaray y one divided by x two laga jaray x one, x two laga jaray x one. Marka markaynu gradientka doonayno, waa korarka taaganoo loo qaybshay korarka jiifa. M markaa gradientkana wuxuu la mid yahay y two qiime waa imisa? Waa one. Waxaynu ka jari y one oo ah three. Waxaynuu qaybini x-ta labaad oo five ah oo laga jaray x-ta koowaad oo iyadna one ah. Halkaa gradientkeeni marka waxay noola sii mid yahay m equal, labada markaynu kala goyno waa negative two, ila three-ga badane, minus two weeyi. Labadana markaynu kala jarno waa four plus five ka badan one-ka. Haddaynu sii furfurno, waxay noo noqoni oon dhan walba laba u qaybino. Halkaa laba u qaybi waa hal minus ah, kana laba u qaybi isna waa two, waa minus one divided by two. Gradientka slopeka pointiga hore qaabkaasuu noqonaya. Ka labaadee B-da isagana waxaynu haysanaa, B-duna waxa weeyaan 1 comma -5 and -3 comma 3. Kana sidoo kale waxaynu isticmaalay formuladan. Kan waxaynu ka dhigan x one iyo y one, kana waa x two iyo y two. Iminkana sidoo kale M-ta waxaynu isticmaalay formuladii y two laga jaray y one divided by x two laga jaray x one. M waxay noola mid tahay markaa y two maxaynu haysanaa? Three. Waxaynu ka jari y one oo minus ah, qows baan ku xidhi, divided by x two qiime waa maxay? Waa minus three. Waxaan ka jari doonaa x one oo one ah. Waxay iila mid tahay markaa labadaa waxaan samayn doonaa waa three, labada minus plus bay noqon doonaa five ah.
Minus three iyo minus one waxaynu isku noqon doonaan minus four. Labada sare isu geeya waa three plus five waa eight, divided by minus four. Haddaynu isku qaybina, maxaa ka soo baxaya? Minus two. Marka gradientkana qaabkaasa loo xisaabini. Aan conceptka gradientka aynu ku yar celino in yar. Waxaynu haysanay xagga hore ku haysanay sawirka koowaad oo buur saas oo kale ah. Xaggani one bay noo ahayd, halkana waxay gaadhaysaa one, two, three, four. Halkaa waxaad arkaysaa markaa gradientkaasi in buurta fuulitaankeedu uu aada u sahlan yahay, waayo slopekeeda ama tiiradeedu aad ba u fududahay. Markaynu b haysano, waa qaabkan oo kale. Korarhkiiba isbedelo, three noqday, iyadoo intii hore fourba ku joogto. Taasna waxaad arkaysaa inay koritaankeedu tan hore ka adag yahay. C oo kale markaynu maraynay, iyadna waa sawir noocaas oo kalea weeyi. Halkaasoo kalena arkaysaa inay six bay tana maraysa, halkana five bay noo maraysa. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in markaynu tiiro sheegayno, waa dadabka buurta weeyi. Tanoo kale si sahlan baa loo fuuli karaya, tan way kasii adag tahay, tana markaa ugu adag. Markaas intaas waxay su-aashaan la weydiiyey, teebaa fuulideedu ugu adag tahay? Waa sidaa wey, waayo tiiradeeda way ka badan tahay A-da iyo B-da. Waxaa kaloo sheegnay hadduu shaygu horizontal noocaasoo kale yahay, gradientkiisu waa zero. Gradientku muxuu noqon doonaa? Zero, sababtoo ah isbedelkii x-ka meesha ka maqanoo labadii x la kala jari lahaa, kordhi lahaa, x one iyo x two ayaa same ah. Hadduu shaygu vertical saa u taagan yahayna, isna gradientkiisu waa zero. Sababtuna waa maxay? Imikana y-dii baan isbedelayno, y-dii one iyo y twogiiba isku mid. Marka halkan waxaan ka fahmaynaa shaygu hadduu horizontal yahay inaanu gradient lahayn, hadduu vertical yahayna inaanu gradient lahayn. Gradient waxaa yeelanaya line saasoo kale ah oo non vertical aan ahayn ayaa la xisaabin doonaa korarkiisa taagan iyo korarkiisa jiifa. Waxaana lagu heli doonaa mar walba waa change in y divided by change in x. Waxaanad ogaataa calaamadaa yaree meesha inagu qoran waxay ahayd, waxa loo tan loo yaqaanaa waa delta, macnaheyguna waa change in weeyi, change in isbedelka y-da oo marka loo eego isbedelka x-ka. Halkaana waxaynu kusoo gabagabeynay casharkeennii labaad oo ahaa midpointiga iyo gradientka. Intaynu casharkan mid lamida ku kulmi doono, waa macalin Khadar Haruun Muuse idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.